Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan. Oo anigoo ah magacayga Ibrahim Buto, kusoo dhawaa Buto Channel. Haddaa tahay marka ugu horeysa soo booqatid, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Videogan haddaad ka heshid, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Please like noo saar. Okay, asxaabtaadan la wadaag xagga commentiga wixii ra'yigaaga ah amba wixii codsi ama talo aan wadid, xagga commentiga noogu soo qor. Marka aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, maasha Allah. Maalmahan waan dareemayaa inaan kor aan usii socdo, kor u socod ayaan dareemaya, maasha Allah. Intaasoo dhan idinka ayaa sabab u ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maasha Allah. Reer waxaan gaarayaa subscribe-kayga inuu 10,000 oo ku dhawaado. Intaasoo dhan idinka ayaa igeyseen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka maanta waxaan idin wada waxay tahay videogii habeen horeed aan soo dhigay, videogii aan soo dhigay habeenkii Sabtigii soo gelaysa oo barnaamijka ciyaaraha ku saabsanaa ayaan rabaa maanta inaan waxa aan idinka sheego. Waxaa ka mid ah waxa aan idinka sheegayo, waxaan soo dhahay: tijaabi nasiibkaaga, ku guuleyso $25, saadaale ciyaarta waxay noqon doonto. Haddaa naqatid guuleystaha ugu horeeya oo guuleysto, ballan axdi waaye, bulshada dhexdeeda ayaan kusoo hordhigaynaa, bulshada ayaan u sheegaynaa inaa aada ku guuleysta ayay ahayd ballanti sax. Marka waxaan idin sheegaa, ma jiro qof ku guuleystay, qof saadaaliyey sida saxda ah oo u saadaaliyey ma jirto. Calaashaan waxaan sheegaa asxaabteyda, dadka qaar ayaa Instagramka waxay iga soo dhaheen: "Maxaa kugu dhacay? Aawe guuleystihii? Waaba kaa sugeynaya, mis beentaada ahayd?" Maya, ani been makuu sheegay maanin, wax walba aan ku dhaha xaqiiq waaye. Waxaan usoo bandhigin waxay tahay qof ku guuleystay ma jiro. Idinka waa iila arki doontiin commentiyada xagga dadka asxaabta ay kasoo dhiibtay. Asxaabta idinkan waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin isku daygiina. Inta isku dayday aad iyo aad ay umahadsantahay. Inta kaleetana waxaan rajeynaa mar kaleeta in
Marka waa kuwaan asxaabta isku soo dayeen. In yar ayaa isku soo dayday, in yaroo kooban ayaa isku soo dayday. Inta kaleetan insha Allah mar kale ayay isku soo dayi doonaan insha Allah. Inta isku soo daydana aad iyo aad ayaad mahadsantihiin idinkana. Qofka ugu horeeyay wuxuu soo qoray waa kana: Manchester City 3-1 ayay ku badinaysaa ayuu dhahay, ma uusan sixin. Kan kaleetan wuxuu soo dhahay Manchester City 5-1 ayay ku badinaysaa ayuu dhahay, asin ma sixin. Kan kaleetan wuxuu soo dhahay Manchester City iyo Chelsea 2-1 ayay ku dhamaanaysaa. Qofkan natiijada wuu saxay, laakiin goolasha qofku dhalinaya muusan sheegin. Wuxuu soo qoray Axmed Cumar waaye. Wuxuu isku dayay 2-1 ciyaarta inay ku dhamaanaysa. Maasha Allah, waa mahadsan yahay, wuu tijaabiyey nasiibkiisa, laakiin goolasha dadka dhalinaya muusan sheegin. Wuxuu dhahay Sterling iyo Aguero iyo Abraham ayaa dhalinaya ayuu dhahay. Marka saadaashiisa natiijada bas oo saadaaliyay, laakiin goolasha dadka dhalinaya ma uusan sheegin. Asigana aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kan kaleetana waa kana Cali Nuux ayaa ku qoran. Wuxuu dhahay Chelsea Manchester City 1-1 ayay gelaysaa ayuu dhahay, ma uusan asigana ma uusan ka jawaabin. Kan kaleetana wuxuu dhahay Zahra gabar waay, maasha Allah, isku soo dayday. Waxay dhahdeen Chelsea 2-0 ayay ku badinaysaa ciyaarta. Iidan aad iyo aad ayay umahadsan tahay, iidan maysan ka jawaabin. Ukaash Stole asigana walaalkey wuxuu dhahay Manchester City Chelsea 0-0 ayay ku dhamaanaysaa ayuu dhahay. Asigana aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, asigana wuu isku dayay, laakiin natiijo saas maysan naqanin. Maxamed Cali asigana wuxuu dhahay Manchester City Chelsea 3-1 Manchester City ayaa ku badinaysa ayuu dhahay. Maasha Allah, asigana wuu isku dayay, laakiin jawaabta rasmiga ah muusan helin. Kan kaleet Mascuud asigana wuxuu dhahay Manchester City Chelsea 2-0 Manchester City ayaa ku badin doonta ayuu dhahay. Asigana lambarkiisa ayuuna soo qoray. Maasha Allah, asigana ma isku dayin. Intaas ayaa isku soo dayday. Marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay inta isku soo dayday. Inta aan isku soo dayin insha Allah mar kale ayay isku soo dayi doonaa insha Allah. Marka videogan meesha ayuu ku agyahay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.